Waa tahay, raadiyaha iyo telefishinka Goobjoog ayaad nagala socotaan. Markan waxaad kusoo dhawaataan waraysi aan ku eegi doono xaaladda deegaanka ee dalka iyo weliba fatahadaha soo lalaabtay oo meelo kala duwan oo dalka ah hadda dhibaatooyinkooda laga dareemayo. Sidoo kale waxaa jira in dalkeena sanado badan abaaro ay kusoo laalaabteen. Haddaba xaaladan iyo waxyaabaha keenaba waxaa markaasi khadka Skype-ka ku jira Dr. Cusmaan Geedow Caamir oo ah khabiir dhanka beeraha, deegaanka iyo noolaha duurjoogta. Marka hore Geedow, waad ku mahadsan tahay sidaad nooga soo biirtay, kuna soo dhawow Goobjoog.
Waan ku dhowahay Xanad iyo Goobjoogna waan u mahad celinayaa programka qaaliga ah ay sameynayaan.
Marka hore, waa sidee xaaladda deegaanka ee Soomaaliya xilligan?
Marka ugu horeyso, deegaanka Soomaaliya waa dayacan yahay tan iyo markii laga soo bilaabo 1800 oo sano. Haddii aan fiirino, waxaa ku socda xaalufin iyo baabi'in ayaa ku socoto. Waxa maanta la dareemaya, la arkayana, waxay ka mid tahay waxyaalihii horey aan ugu soo ciyaarnay oo soo baabi'inay ayaa imaanayo. Waxaa kaloo jiro oo loo baahan yahay ummaddu inay fahamto, adduunyada waxaa ka socda waxa la yidhahda isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimiladan wuxuu keenayaa in meelina biyaha ku bataano, meelina biyihii ku yaraadaan, ama xilliyadii ay isbedelaano, oo gugo markuu Soomaaliya roobku u badnaan jiray oo hadda gugu roob ku yaraado, deerta ay badato. Marka waa wax aada u tiro badan oo keenaya muxuu ahaa deegaanka oo aanan wax badan laga qabanin muddooyinkii 70kii sano ama 120kii sano ee aan soo dhaafnay.
Markaan eegno daadadka iyo ayaxa, sideed is leedahay wuu u saameeyey wax soo saarka dalaga beeraha ee gudaha?
Haddii aanu kala qaadno, horta fatahaadda waa waxyaalaha ugu dhibaatada badan ee maanta Soomaaliya kusoo laalaabto, siiba gobolka Hirshabelle State aad buuna ugu batay tan iyo 1997kii. Taasina waxaa asal u ah, number one, isbeddelka cimilada oo badatay, oona saadaashu ay sheegayso in dhulka Soomaaliya uu ku badan doono muxuu ahaa roobabka ku badanayo. Marka taasi waa mid. Midda labaad waxaa keenaysa muxuu ahaa in dhulkii la xaalufiyey oo dhirtii ka faa'iidaysan lahayd biyahaas ama biyaha qaban lahayd dhulka laga saaray, oo dhir biyo celisa aanan jirin iyo biyo qabsato. Ka kaloo saddexaad waxaa waaye waxaa la xumaaday waxaan la yidhaahdo biyo xireenadii ka jiray waddanka oo biyaha qaban jiray, sida Saabuni, Duduble, Xawaadley, intaba waxa waaye ma shaqaynayaan oo 30kii sano maysan shaqaynaynin. Marka biyaha haddii ay bataan, meel lagu neefiyo ama meel lagu qabatimo ma laha. Ka kale waxa waayo muxuu ahaa waxaa kaloo jiro muxuu ahaa kanaalka Shiinaha oo isagana marmar lagu neefin jiray, waxa waaye isagana ma shaqaynayo. Marka waxyaalo badan ayaa isbiirsaday oo keenaya soo laalaabashada fatahaadda waddanka. Taasi waa gooni. Ayaxani waa wax iska wareeganayo oo migratory ah oo meelo badan ka imaanayo. Dhibka ugu badanna wuxuu ka yimid dagaalada ka socdo Yemen iyo dhulkaas oo ah meelaha uu ku dha oo loo baahnaa in laga controlo ama lalala dagaalamo inta uusan noqonin muxuu ahaa kuwo guurguurayo. Marka ayaxu waa dhibaato badan uu ku hayaa hadda Soomaaliya. Sanadkii 2018, 19kii iyo 20gaba waxa waaye wixii lasoo saaran lahaa oo dhan buu hoos u dhigayaa, daaqi buu cunayaa, mirti buu cunayaa. Marka culeys badan baa ka jiro. Waxaan rajaynaynaa muxuu ahaa Ilaahay inuu naga qaado muxuu ahaa ayaxaas.
Sidee tahay ayaad is leedahay waa looga hortegi karaa dhibaatooyinka xagga dabiiciga ah ee dalka kusoo laalaabtay, sida abaaraha iyo daadadka, oo haddii sanad abaar jirin daadad ay dhacayaan, haddii daadad aysan jirin oo dalka abaar ay ka dhacayaan?
Dabeecadda ama deegaanka waxay u baahan tahay dowlad xoog badan iyo muxuu ahaa maamul goboleed xoog badan oo ka shaqeeya waxyaalahaasi. Waddankaygana waa waddan muxuu ahaa la tacaalaya muxuu ahaa nabadgelyadiisii iyo dowladnimadii dib usoo kabitaankeedii. Marka waqti bay nagu qaadanaysaa, laakiin waxaa habboon oo ugu fudud ee wax laga qaban kara ay tahay in dib loo nooleeyo ama dib loo furo biyo xireenadii oo jiri jiray oo gobolka Hirshabeelle u badan. Marka kaasi wuxuu wax ka tari doonaa in biyahan fatahaadda ku imaanayso in dib loo isticmaalo oo xilliyada jiilaalka dib loogu isticmaalo. Marka horena meel lagu kaydsado, marka dambe hor jiilaal yimaadana dib loo soo isticmaalo oo webiga lagu soo celiyo. Marka saasay ahaan jirtay weligeedba, dowladdii hore saasay ula tacaali jirtay. Abaartuna waxay u baahan tahay in muxuu ahaa la qabsiga isbeddelka cimilada in lala qabsado, oo ah in dalagyo fiican oo waktigoodu gaaban yahay oo ciyowna wax soo saar leh in waddanka lagu soo dabaalo. Ma jiraano 30kii sano cilmi baaris xagga dalagyada kala gedisan aanu ka tacban kareen waddanka iyaga. Marka waa howl badan oo u taalo muxuu ahaa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ayaan u malaynayaa inay tahay.
Marka dhinaca kale, nabaad guurka aad carabka ku dhufatay iyo xaalufinta ba'an ee deegaanka lagu hayo, siduu u saameeyey marka xayawaanaadka duurjoogta ahaa ee dalka guud ahaan?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Marka hore taxaalufinta iyo fatahaadada ayaan isku xiraynaa. Waxaan ognahay webiga biyihiisu wuxuu ka yimaadaa dhulka ku hareereysan ayuu ka yimaadaa. Dhulka ku hareereysan oo la yiraahdo water muxuu ahaa river basin la yiraahdo, ama meeshii biyo qabatinkii ee webiga uu biyaha ka helayay. Dhulkaasi haddii la xaalufiyo oo dhirtii laga qaado, number one waxaa soconaya ciiddii baa soconayso, biyihii waxay ku imaanayaan si xawaaro leh, waxay soo gelayaan webigii, salkiisina way buuxinayaan, dhaqsana way kugu imaanayaan. Haddii aad fiiriso Beledweyne, problemka Beledweyne haysto number one waxaa ka mid ah xaalufinta. Waxaan u hadalnay hadda in webiga iyo dhirta dhulka biyaha uu ka helo lakala laga xaalufiyey ay dhibaatada isu keenayaan, biyuhu xawaarihii oo xoog ku soconayo iyo ciiddii oo soo guurayso oo webigii buuxinayso. Midda kale, haddii aan fiirino deegaanka iyo duurjoogto, wallaahi waxaa ognahay waddanka Soomaaliya in uu ka ciribtirmayaano ama ka dabargo'ayaano duurjoog aad u tiro badan oo awoowayaasheenii hore ay la noolaan jireen, ay arki jireen, maanta annagana aan arkaynin, mustaqbalkan ilmaheena aysan arkaynin. Waxaa ka mid ah, haddii aan idinkaga soo bilaabo, xayawaankii ugu horreeyey ee Soomaaliya ka ciribtirmo wuxuu ahaa muxuu ahaa siig, xayawaanka siiga loo yaqaana ama muxuu ahaa Swayne's antelope la yidhaahdo. Waxaa ku xige wiyishaa ku xigtay, waxaa ku xigay geriga, maroodigaa ku xigo, gerigaa ku xigo, dameer farowgaa ku xigo. Tartiib tartiib bay deeradii iyo cawshi way sii yaraanayaan hadda tiradooda. Marka xaalufintu aad bay u badan tahay. Dhirta markaa meesha ka qaado, xayawaankiina wuu ka cararaya ama wuu ka baxaya ama wuxuu aadayaa wadamada deriska ah ama wuxuu u dhimanayaa baahi u dhimanaya. Marka xaalufinta iyo duurjoogta iyo mashaakilaadka muxuu ahaa fatahaadku way isku xiran yihiin. Marka waxaa laga rabaa webiga hareerihiisu in la dhireeyo, dhulka ka fofogna dhirta loo daayo, duurjoogta dib loogu soo celiyo. Marka waxyaalo badan ay u baahan tahay waddankanito, fari kama qodna faanoola waay.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Dr. Cusmaan Geedow Caamir oo qabiir dhanka beeraha iyo weliba duurjoogta oo qadka Skype-ka igu warramayay.